Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysanay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan laisla ahaayena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadoon buu waraabuhu cunaa, sooma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa intaasoo ahayd bas, wax kaloo dhib ma jiraan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Gedo oo weji kala yeeshay, Beled Xaawo oo xaaladeedu waa cakiran tahay, askartii iyo saraakiishii horay Jubbaland uga hayaamay oo dib ugu noqonaya goobtii ay ka soo carareen oo ah ciidamadii Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan. Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku yidhi ma jirto wax la dhaho New Jubbaland, wax la dhaho New Jubbaland ma jirto, nin iska dhumay waa ri adhigeedii ka dhuntay yuu ku tilmaamay Cabdirashiid Janan. Xamse wuxuu yidhi New Jubbaland ma jirto, Jubbaland way dhisan tahay, gobolka Gadana waa Jubbaland. Jubbalanta dhisan sidii ay ula jaan qaadi lahayd dowladda federaalka ee ay doorashada soo socta 2026-da doorasho loo wada dhan yahay loo geli lahaa oo dowlad goboleed iyo dowlad federaalba doorasho wada jir ah oo qabsadaan oo laysku raacsan yahay, Jubbaland ku raacsan maan rabnaa. Jubbaland la dhisayo cusubna ma jirto. Dadku laba macno ayay u yeeleen. Midi waa macno aha Axmed Madoobe 9 jeer ka badan buu wax saxiixay buu yidhi nooca doorashee la galayo. Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, heshiis lala galo, Jubbalandna sidaa ku sii socoto sida ay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo madaxda kaleba ee dowladda heshiiska kula jirta qaabka ay wax ku wadaan, doorashada ay heshiiska dowladda kula yihiin, nooca ay dowladdu rabto ee mucaarad iyo muxaafad bal iskula raaca Axmed oo doorasho kula gala, waa midaas. Xamse taa way isku raacsan yihiin oo wuxuu yidhi taa unbuu Axmed saxiixay, Axmedna taasaan ugu baaqaya. Dadna waxay ku macneeyeen hadalka ra-iisul wasaaraha in uu leeyahay madaxweyne unbaa la bedeliye, doorasho kaloo dhacaysa oo ama baarlamaan aha ama wasiirro cusub aha ama balaayo kalea ma jirto, doorashadu hal mar bay dalka ka dhacaysaa ee hal madaxweyne oo cusub oon Axmed ahayn unbaa booska la geyn oo ka dhigan inay Kismaayuhu la geynaye, Garbahaareyna doorasho ka dhicayna jirin, Gedo oo dhanna doorasho ka dhicayna jirin, durbaankii la tumayay New Jubbalandna no ayuu yidhi Xamse Cabdibarre. Waa waxa ay dadku sida weyn ay isu weydiinayaan iyo reegado oo godkoodii biyo ugu galeen iyo musharaxiintii iyo dadkii qaylinayay oo dhammaantood gabalkoodii dhacay. Ikhyaaray, si weyn ayaan u faahfaahinaynaa waxa ay uga dhigan tahay Cabdirashiid Janan tallaabada xigto uu qaadi karo, fariintii loo soo dhiibay wuxuu ku buufiyey shacabka reer Gedo iyo gebi ahaanba dadkii la yidhi raangiyey iyo rinjiyey iyo guryaha Garbaharey si ay Garbaharey u noqoto caasimadda madaxweynaha Jubbaland iyo dadkii guryahooda laga barakiciyey ayay si fiican u faahfaahinaynaa iyo waxa xigi kara iyo malas dhihi karaa Xamse waa uu ku dhici waayey New Jubbalandoo Xasan baa arrintaasi kala hadlay, maadaama xoge ay soo baxayaan wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ikhyaaray, sidoo kale Xamse wuxuu yidhi musharax waa war lala yaabay, waa ra-iisul wasaare aan hami lahayn, waa ra-iisul wasaare aan xor ahayn. Anugu waxaan dhihi lahaa Xamse Cabdibarre baarlamaanku xilkaa ka qaadaa si uu xorriyadu helo. Dhaqaale wuu aruursaday, uu isku sharaxo xor ku noqdo oo aragtidiisa uu madax bannaanada. Xamse aragtidiisa uu u madax bannaanado wuu helay, xilka ka qaada ninkan maxbuuska ah. Waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorashada markii la gaadho dhammaan ra-iisul wasaareyaashu way sarrixi jireen, soo maray dalka way sarrixi jireen, nin walba madaxweyne u istaagi jiray. Xasan Cali Khayrihii kaa horreeyey ee Farmaajo ra-iisul wasaaraha u ahaa wuxuu u istaagay madaxweynaha dalka, lambar saddexaad buuna soo galay, aad buu u dadaalay teeranka ugu horreeyey. Musharax ma tahay, ma istaagi doontaa baa layidhi. Wuxuu yidhi nin madaxweynahaygu intuu taagan yahay ma istaagayo. Arrintaasi waa arrin meel ka dhaca, waa arrin meel ka dhaca oo naftiisu meel kaga dhacay. Sababta hami inaad leedahay hogaamiye ra-iisul wasaaraad tahay, inaad xilka madaxweynaha qaban kartana waa inaad isku dayi karto. Xamse ma inuun wax hogaamin karin buu is og yahay oo ra-iisul wasaarnimada uu ku fashilmay miyuu taa is og yahay? Oo wuxuu leeyahay Soomaaliya ma maamuli kartid, dulqaadkeeda maleed. Soomaaliya nin dulqaad badan, samir badan bay u baahan tahay. Waa ninka Kismaayo oon waxba ka dhicin iska oynaya xanaaq daraadii uu Axmed u qabo, ninkaasoo dalkii dhannaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo dhammaan madaxweyneyaashii intay ka tageen maamul goboleedyada meelo kale ku shireen, muxuu samayn lahaa? Nuclear hadduu haysto ku dhufan lahaa madaxdaas. Sababtoo Soomaaliya hogaaminteeda dulqaad bay kaaga baahan tahay. Soomaalida waxaa ku baamaadaa nin kaa tegey talana ku weydiinin tiisana ha raacraacay. Marka Xamse Cabdibarre wuxuu yidhi musharax mi'i, laakiin hadduu Xasan ka hadho oo doorasho iska diido, markaa waxaan yeelaya markaas baan tashanayaa. Marka Xamse ma wuxuu rabaa Xasan oo teeramkiisii ka dhammaaday inuu nala soo daba istaago oo dha Xasan baan dhisayaa? Waad ku hungoobaysaan, labadiinin waad baxaysaan. Sababtoo Xasan anuna musharax noqon doona ilama ah, sababtoo tahay laba teeram madaxweyne noqday way ka dhammaatay. Dalka dastuur cusub ma leh, dastuurka hore saasaa ku qoran. Inta ay joogto dhanka Xasan iyo Xamse, waxaan tagayaa dhanka gobolka Gedo. Reer Gedo waxaa la gudboon inayna Xasan u durbaantumin. Hadalka Xamse waxaa laga dhadhaminayay reer Gedo inay nima buunda lagu fuulaya yihiin, laakiin Jubbaland caasimadda inuu Kismaayo tahay, madaxweynaha la rabana Kismaayo la geenayo, reer Gedona inay Jubbaland yihiin. Reer Gadow, nimankaasi dan gaar ay wataan, dantiinahana ma wadaan. Dadko dhanna way ogaa inaan wax idiin soo wadin. Iska soo saara kooxda ay soo dirsadeen, dhaqaalaha inagu qaadanay. Dowladdiini Jubbaland ku laabta, Jubbaland ku laabta. Lama huraan waa caws jiilaan, waa caws jiilaan, lama huraan. Jubbaland ku laabta. Xasan iyo kooxdiisu yaynay nagu awrkacsanin. Beled Xaawo ka soo saara, Garbaharey ka soo saara, wixaad noo haysaan aweedhah. Horeyba anigu waan ogaa inaan reegada waxba loo wadina, dan baa la rabay in lagu fushado. Dantiina saa intii loo ogaya waxaa la yidhi amaan sii halaynaa un. Wa kuwa hadda la taagan Jubbaland waa Jubbaland, Jubbaland way dhisanta, Jubbaland cusub la dhisaya ma jirto, doorashadana wayna raacaysaa. Waxay ka dhigan tahay Axmedow wada hadal kula jiraa. Waa inala barakiciyey, waa inala laayey, maamulkiina la kala diray. Maantana waxayna leeyahay Jubbaland way dhisan tahay. Jubbaland la dhisay maxay ahayd? Guryihiin baad raangi aad ku soo dhaweynaysaan, Xasan ku maamuusaysaan, yaad kala daasheen meel kasta. War Xasan inima rabo. Xasan hadduu ina rabo, inagoo deegaankiinu nabad yahay, ciidanka qaranku jooganba ciidanka inaga daabulay oo yidhi meeshan ciidan uma baahana, Axmed Madoobe ku wareejinaya. Wuu ku wareejiyey Beled Xaawiya meel walba.
Maantan Axmed Kinaaba ina hurane xiniyo intaad su yeeshaan hal go-aan qaata oo ahaa Xasan diidnay, go-aankaas qaata, taasaa ugu dhow. Khayr, barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Gudaa barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynta barnaamijkan kulmi doon, waxaan iga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.